Waqtigiis waa dhammaaday. ONLF oo kusoo shaqeeyey, Shabaab oo kusoo shaqeeyey, ya waa dowladda uu galay. Marka hadda muxuu baalkii iska wareeji.
Axmedow weligiis waxaa lagu arki jiray 25 sano haystaa meeshan. Waa ninkii ugu doorasho dheer, ugu cimri dheeraa. Intuu fadhiyana cadaalad kuma joogo, qayaami ku joogo. Marka haatan 2da sano Xasan Sheekh harta 2da sano qayaamo ku samaynaa. Marka hore Islaam iska dhigay, haddana waa korkaysna, iska munaafiq, markaana siyaasaddiisu bedela.
Waxyaalo badan lagu samayn karaa dekedeena wax laga dhoofin oo Kismaayo airportka laga xiro, wax kasta laga sameeyo. Kenya uu taariba, Kenya bawr raaca, si kale ma laha inuu iska joogaroon.
Marka waa caadadii lagu yaqaano maahane, wax dhib Axmed Madoobe ma samey. Sidii lagu yaqaano sameeyey bas, oo meesha ku joogi lahaa oo reerka ku haystay oo doorashadiisa ugu jiri jiray, raadkiisuu hayaa. Ma wax qalad hadda ma samey arka, ama unas qalad sameyna u arka.
Qof kasta muxuu meeqa sano hayaa? Yah, Farmaajo ilaa Xasan Maxmuud, ilaa Xasan Maxmuud, 12 sana macquul maa taas. Marka waxaa waaye inuu iska dhiibo xilka waa waajib. Wallaahi aniga, wallaahi qasab horta doorasho kuma qaban karo. Yah, haddoo doorashadaas qabsane balaayaa dhacayso. Ninkan dal xoreeya, yah, waa aamusan yahay, tartiib uu waraabaa.
Horta Axmed Madoobe meesha awooda la isku adeegsadaa moogta. Axmed Madoobe Farmaajo wax ka qaadi waa, Xashi qore wax ka qaadi waa, kii dambe wax ka qaadi waa. Ninkan marka wax kasta inuu magacaabo waa u gaarta macnaha.
Axmedow waxaan dhihi lahaa inuu xilka iska dhiib, yah, walaalahaaga u dhiib dadka muxuu baalka ya.
Abaa waa dhowahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kolley fikir ahaantii qofka waa fikir mid Axmed Madoobe maanta oo dadku ka hadlayaanoo maanta uu soo saaro leeyahay doorasho iyo codoo gaaran qabsanaya. Wax hore gaar loogu arki jira maaha, waxna waa tastir, waxna waa abaaji. Axmedow weligiis waxaa lagu arki jiray 25 sano haystaa meeshan. Waa ninkii ugu doorasho dheer, ugu cimri dheeraa. Intuu fadhiyana cadaalad kuma joogo, qayaami ku joogo. Marka haatan 2da sano Xasan Sheekh harta 2da sano qayaamo ku samaynaa. Marka hore Islaam iska dhigay, haddana waa korkaysna, iska munaafiq, markaana siyaasaddiisu bedela. Marka waa caadadii lagu yaqaano maahane, wax dhib Axmed Madoobe ma samey. Sidii lagu yaqaano sameeyey bas, oo meesha ku joogi lahaa oo reerka ku haystay oo doorashadiisa ugu jiri jiray, raadkiisuu hayaa. Ma wax qalad hadda ma samey arka, ama unas qalad sameyna u arka. Horta Axmed Madoobe meesha awooda la isku adeegsadaa moogta. Axmed Madoobe Farmaajo wax ka qaadi waa, Xashi qore wax ka qaadi waa, kii dambe wax ka qaadi waa. Ninkan marka wax kasta inuu magacaabo waa u gaarta macnaha.
Shacabka inuu daneeyaa la rabaa Axmed Madoobe, yah, waqtigiisa haddoo dhammaaday, yah, dadka oo muxuu baalka oo dhalinyarada ama muxuu baalka dadka uu la tartamaayo inuu xilka u dhiibo. Yah, waqtigiis waa dhammaaday. ONLF oo kusoo shaqeeyey, Shabaab oo kusoo shaqeeyey, yah, waa dowladda uu galay. Marka hadda muxuu baalkii iska wareeji. Wallaahi aniga, wallaahi qasab horta doorasho kuma qaban karo. Yah, haddoo doorashadaas qabsane balaayaa dhacayso. Ninkan dal xoreeya, yah, waa aamusan yahay, tartiib uu waraabaa. Waxyaalo badan lagu samayn karaa dekedeena wax laga dhoofin oo Kismaayo airportka laga xiro, wax kasta laga sameeyo. Kenya uu taariba, Kenya bawr raaca, si kale ma laha inuu iska joogaroon. Axmedow waxaan dhihi lahaa inuu xilka iska dhiib, yah, walaalahaaga u dhiib dadka muxuu baalka ya kaligaaga meeshaas ka saaran. Yah, qof kasta muxuu meeqa sano hayaa? Yah, Farmaajo ilaa Xasan Maxmuud, ilaa Xasan Maxmuud, 12 sana macquul maa taas. Marka waxaa waaye inuu iska dhiibo xilka waa waajib.